Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oon uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Etoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga waddanka Etoobiya ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaas. Kooxda TPLF oo weli hanjabaado kala duwan u diraysa dhinaca federaalka. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dadaalada dhinaca federaalku ay wadaan oo iyaguna weli halkoodii kasii socda, laakiin mirodhalkoodu uusan caano badnayn. Qorshayaal ayay dowladdu wadaa, halkan ayaan iyagana idinku soo gudbin doona. Waxaan soo qaadan doonaa xiisadda Suudaan iyo Etoobiya iyo halka ay arrimahaasi salka ku hayaan oo muddo soo socday, iyadana waan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Kusoo dhowaada muuqaalkana, asxaabtiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya dadaalo kala duwan ayay wadaa oo la xiriira dhinaca kasbashada dadkeeda shacabka iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda intaba. Kulamo kala duwan ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed maamulada iyo kilalada waddanka Etoobiya ka wada, waxaana la socda xubno sarsare oo ka mid ah xukuumaddiisa iyo la taliyaal, waxayna dhammaantood ka wada xaajoonayaan sidii xal rasmi ah oo waaro looga gaari lahaa xaaladda waddanka Etoobiya iyo kasbasho dhammaan lagu qanciyo qeybaha kala duwan ee shacabka Etoobiya xaaladda uu xilliga waddanka ku jiro inay aaminaan lana qabsadaan, wixii ka dambeeyana ay tallaabooyin kala duwan arrimahaasi iyo sidii laga yeeli lahaa ay sameeyaan dhinacyadu. Laakiin arrintaasi iyada ah caqabado kala duwan ayaa ka haysta, sababtuna waxa ay tahay deegaanka Amxaaradu ilaa iyo hadda gunuunac hoose ayaa jira oo la xiriira in Abiy Axmed tallaabooyinkii uu qaaday iyo kabixitaankii deegaanada Amxaarada markii ay TPLF ka baxeen uu sheegay inaan lagaga daba tegi doonin deegaanadoodii ay tahay mid khalad. Abiy Axmed oo Amxaarada oo aad arrimahaasi warbaahinteeda iyo baraha bulshadaba ugaga hadlaysay u jawaabaya waxa uu yidhi go'aankani ma aha mid laablakac iyo fudayd midna uu ku jiro ee waa qorshayaal horay loo gaaray. Taasna waxaad moodaa wuu ku qancinhayay dhinacyada halkaasi iyo weliba caqabadaha kala duwan ee dhinaca deegaanka Amxaarada kasoo wajahayood iyagu moodo inayba dhibaatadii ay TPLF ku samaysay dhammaanteed ku eedaynayaan dadka aan idhaahdee ku eedaynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu maamulada kala duwan ayuu dhammaantood ka wada dhaadhiciyey in ay sameeyaan qorshe rasmi ah oo lagaga takhalusi karo xaaladda hadda jirta iyo kala qaybsanaanta. Maamulka deegaanka Oromada ayaa la filayaa inuu noqdo kan uu wakhtiga ugu badan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku bixin doono. Laakiin haddana sidaasi ay tahay, waxay wararku sheegayaan in kacdoonno ay ka jiraan deegaanka Oromada oo shalay ilaa maanta ay dibadbaxyo jireen, inkasta oo goobo kokooban ay ahayd, haddana cabsi waxaa jirta in ay sii ballaaran karaan dibadbaxyadaasi ayna iman karto caqabado kaleeto oo ka yimaada arrimahaasi gebi ahaantoodba. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya marxalad adag ayuu xilligan ku jiraa oo la xiriirta xaaladda waddankiisa. Dhinaca diblomaasiyadda dadaalo ayuu ku bixinayaa iyo inuu iyadana waddamada caalamka ku qanciyo sidii ay waddankiisa iyo xukuumadda uu hogaamiyo usii garab istaagi lahaayeen. Waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa in ay yihiin kuwo fursad siinaya dhammaan cid kasta oo xilligan suurtagal ay u tahay in ay Abiy Axmed qayb ay kala noqoto ama siyaasad ay kala heshiiso, waana fursadaha inta badan meelo badan oo ka mid a ay gaadayaan. Lama ogo halka ay ku dambayn doonto xaaladdaas, laakiin dadaalada diblomaasiyadeed waa ay socdaan. Gudaha waddankana isbeddello kala duwan ayaa ka socda oo la doonayo in xaaladda wax lagaga bedelo. Sidoo kaleetana waxaa weli jira shuxshux iyo xamxam aad u badan oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadda Suudaan iyo dowladda federaalka Etoobiya xiisad in muddo ah ka dhexaysay Alfakshana ku saabsan oo xuduudda deegaanada labada wadan ku taalla ayaa soo taagnay, waxayna wararku sheegayaan in xiisaddu ay sii cuslaanayso, inkasta oo Suudaan maalmihii lasoo dhaafay ay gudaheeda ku mashquulsanayd oo Cabdalla Xamdook iyo Alburhani ay isku dhacsanaayeen, haddana sidaasi oo ay tahay kama aysan baaqsanintaasi ama baajinin in ay halkaasi dagaallo iyo iska hor imaadyo dhinacyada dhex mara ay ka dhacaan. Waxay wararku sheegayaan in dagaallo khasaare sababay oo laakiin aan sidii laba dowladood oo isdagaalaya usii cuslayn inay halkaasi ka dhaceen. Dhinacyadan oo mid walba eedayn dhowaan ku timaada iyo xaaladda waddankiisa ka jirta ku binaynaya tallaabooyinka uu qaadayo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba weeraro kala duwan oo gaadmooyin isku qaadaya.
Maleeshiyaad ayay ku eedaynayaan inay arrimahan iyagaa samaynayaan, laakiin xiisadda waddamadan u dhexaysa ilaa iyo hadda waa mid taagan, waana mid ka mid ah caqabadaha labada waddanba haysta oo mashquulka gudahooda iyo siyaasad kacsan oo gudahooda ka jirta ay caqabad weyn labadoodaba ku tahay marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay iyo weliba caqabadaha jira intaba markaan fiirin. Ugu dambayntiina, dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka soc mar kaleeto marxaladda hubanti la'aana ayuu gal. Kooxda TPLF iyo dowladda federaalka iyo ciidamada taageeraya ee deegaanka Oromada waxa ay ku dagaalamayaan waqooyiga Gondar oo maalmo ka hor ay Tigraygu ka baxeen. Wararku waxay sheegayaan in meelo xuduudda labadaasi deegaan u dhow ay weeraro kooxda TPLF ku soo qaaday, dagaalo culusna ay halkaasi ka dhaceen. Waxaa kaleeto ay wararku sheegayaan gobolka Raaya inay iyadana dagaala ka socdaan. Deegaanka Canfarta iyo Tigrayga xuduudooda ayay iyadana dagaaladu ka socdaan sida ay wararku sheegayaan. Afartii beri ee lasoo dhaafay dagaallo kala fudfududaa oo kala noocyo duwanaa ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa si toosa dagaaladan uga qayb qaadanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto kuwa qumaatiga u kaca ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya. TPLF cabashooyin kala duwan ayay arrimahaasi ka muujinaya. Lama hubo sida rasmiga ah ee ay waxu jiraan, laakiin dhinacyadu waa ay xaqiijiyeen halkaasi inay dagaalo ka dhaceen. Warbaahinta madaxa bannaan ee maxalliga ah ee gudaha waddanka Itoobiya ayaa iyaduna tabinaysa. Dowladda federaalki waxay sheegaysaa inay jab soo gaarsiisay weeraro ay kooxda TPLF soo qaadeen, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay inay dagaalo culus socdaan maalmihii lasoo dhaafayna ay gobolka Raaya iyo xuduudda deegaanada Amxaarada iyo Canfartaba ay weeraro kala duwani ka dhaceen. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada militariga ee TDF ta oo hogaaminaya dagaalkan, weliba jenaraal hore oo ciidamada militarigana hogaamin jiray ee Itoobiya, waxa uu sheegay in ay mar kaleeto quwadoodii lagu yaqiinay ee wax iska caabinta iyo wax iska celinta ay soo celin doonaan. Waxa uu sheegay inay midaas iyada caan ku yihiin, aysanna cidna u daba fadhiisan doonin, isagoo sheegay inay tallaabooyin adag qaadi doonaan. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli dhinacyadani mid walba uu sheegay in uu dagaalka joojin doono, qaybna uusan ka noqon doonin dagaalada waqooyiga waddankaasi ka socda iyo inay xaaladdu sii socoto. Eritrea ayaa iyagana qayb ka ah dagaalka, sida ay ku eedeynaysa kooxda TPLF oo sheegaysa in culayska hadda saaran uusan ahayn mid ay marnaba u dulqaadan karaan. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo uun kadib markii ay kooxda TPLF sheegteen in ay iyagoo nabadda u gogol xaaraya, mar kaleetana sheegay iyaga oo istiraatiijiyad dagaal uga baxaya inay deegaanadan gebi ahaanba iskaga huleelayaan. Halkaas oo ay arrini taagan tahay, dowladda Itoobiyana sheegtay inayna kaga daba tegi doonin deegaanadoodii, laakiin la aaminsanaa inay kaarto iyo siyaasad dowladda federaalkii ka wadato, taasi oo ah inay indhaha caalamka iska jeedinayso, hawsheedana hoosta ka wadato. Haddana waxaad moodaa inay qarsoomi waayeen arrimahaasi, xiisaduhuna ay marba marka ka dambaysa sii kacayaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.